TV-ga Bulsho ayaa xilli hore oo subaxa waxa uu gaadhay deegaanka Malowle oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka jirtay abaar ba'an oo keentay biyola'aan baahsan oo wada taabatay dad iyo duunyaba deegaankaasi Malowle. Wakhtigii hore dadka deegaanka Malowle waxa ay noloshoodu ku tiirsanayd dalagga beeraha iyo xoolaha oo aan sidaasi u badnayn. Labaduba waxa ay noqdeen kuwo ka baxay 15kii sane ee u dambeeyey markii raxmadda roobabku wakhti badan aanay helin. Dadkan ayaa waxaa wejiyadooda laga arkayey diif abaarta, dad iyo duunyaba biyola'aan baahsan oo ka jirtay deegaankaasi Malowle. Xoolaha qaybahooda kala duwan ee ay wax ka sii joogaan ayaan xerada ka bixin maalin iyo habeen. Wixii loo helo dusha sare ayaa lagaga tuuraa xerooyinka yaryar ee ay xoolahaasi ku jiraan, waxaanay xoolahaasi in muddo badan ka dhursugaan dheriyaha dabka u saaran dadka deegaanadaasi ku nool sidii ay xoolahaasi ula cuni lahaayeen. Cabdijaamac Liibaan iyo hooye Maryan Geydh waxay la liitaan xanuunno wakhtiyo hore helay, manay helin adeegyo caafimaad oo aasaasiya, waxaanay wakhtigan la jiifaan deegaanadaasi deegaankaasi Malowle. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland iyo dadka Somaliland ee shicibka dal iyo dibadba waxa ay ka codsanayaan in si degdega wax loola soo gaadho. Bulsha TV ayaa ay uga warramayaan dhibaatada meesha taalla, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeyaan meeshu waa deegaankii Malowle. Waxaananu maanta haddaa la yidhaahdo intana soo booqatayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa abaaraha adduunka ayaa ka dhacay, buriyo biyoba waa loo baahan yahay. Markaa haddii Alla kuu roon yahay dee markaa taageero Alla ayaa jirta. Markaa waxaanu jecel lahay dee in nala soo maanta caawiyo, dad iyo dunyaba lanaga caawiyo haddii Alla.
Malowle walaahi wuu nimco badan yahay, xoolihii waa adiga arkaya, dadkuna wuu iska nimco badan yahay. Dee nin neefkiisiiba aanu maanta caanana ulahayn, cadna ulahayn, nimcadiisa way badan tahay. Haddana dee Ilaahay tiisa uun baanu sugaynaa. Maanta wax nagu filan waanu haysanay, abaartaa dee wakhtigaa nagu dheeraaday.
Calaykum calaykum asalaam. Waxaan ku idhaa abaaruhu wayna hayaan, biyo la'aane ha noogu sii daraato. Baadku imika wuu iska maranayaa. Waxaan ku idhi dee ishiinana waxba ku arkaysaan. Marka wallaahi waanu abaaraysannahay, dad iyo xoolaba waanu abaaraysannahay. Waxaan ku idhi waanu abaaraysannahay.
Biyaha xageed ka heshaan?
Wallaahi biyaha waxaanu ka helnaa meelahaasu baanu marmarnaa, kol aanu shushubano booyadaasu baanu dee shushubnaa, aanu silic ku shubnaa. Dabeetana waxaan ku idhi balayo yaro in yar iminka gasho dhooba ah oo ligisa wuxuunbaa la dhuraa. Wallaahi waanu abaaraysan oo daa abaar dad iyo xoolaba wayna haysaa, wataa naga muuqata.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, deegaanka Malowle.